Wax wanaagsan, halkan waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Doorashada kuraas ka mida golaha shacabka oo maanta lagu qaban doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo mar kale faray in la hakiyo qabashada doorashada kursiga uu doonayo inuu ku soo baxo Fahad Yaasiin. Wasiirka batroolka Soomaaliya oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaa heshiiskii shidaalka ee uu dhowaan uu saxiixay. Guddiga doorashada maamulka Jubbaland oo shaaciyey jadwalka doorashada shan kursi oo deegaan doorashadu ay tahay magaalada Kismaayo. Al-Shabaab oo dhakhtar Kenyaana ka afduubtay magaalada Mandheera. Dibaddana waxaa ugu dororon tirada dhimasho oo korortay daadadka xooggan ee ku dhuftay dalka Baraaziil, iyo ra-iisul wasaaraha UK oo sheegay in Ruushku diyaariyey duulaankii ugu dambeeyey Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Axad, waa 20-ka bisha Febraayo, sanadku waa 2022. Warkaasoo dhan saaka waxaa la diyaara Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay, Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska shidaalka ee uu dhowaan uu saxiixay, isagoona sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaa heshiiskaasi. Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay heshiis shidaal qodisa oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay la gashay shirkadda Coastline Limited oo ka mid ah shirkadaha shidaalka ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa sheegay in heshiis ay la saxiixdeen shirkadda Coastline Limited, heshiiskaas oo ah mid shidaal. Wasiirka ayaa sheegay in heshiiskani uu yahay mid uu la ogaa madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay ku qaadatay 7 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wasiirka ayaa hadalkiisa intaa ku daray in feelka heshiiskani uu asagu si qaasa gacanta ugu hayay, islamarkaasna uu la ogaa madaxweyne Farmaajo, muddo dheerna ay ka wada shaqaynayeen labadooda. Heshiiskan wasaaradda batroolka Soomaaliya u saxiixday shirkadda Coastline Limited ayaa ah heshiis shidaal baarisa oo shirkadda u oggolaanaya inay maalgeliso xirmooyin shidaalka Soomaaliya ah, iyadoo sida uu sheegay wasiirka saamiga ugu badan ay qaadan doonto dowladda Soomaaliya. Xirmooyinka shidaalka ee la saxiixay ayaa intooda badan ku kala yaala xeebaha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waa kan wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed oo faahfaahin ka bixiyey heshiiskan.
Heshiiskan wuxuu dhigayaa in waa heshiis loo yaqaana heshiis wax soo saar wadaag. Shirkadda loo saxiixay waxay maalgelin doontaa xirmooyin oo shidaal Soomaaliya, insha Allah. Ayagaa xoolahooda gelinaya, wixii soo baxana Soomaaliya iyo shirkadda way wadaagi doonaan, iyadoo weliba Soomaaliya ay qaadan doonto cadka ugu badan oo ka soo baxa wax soo saarkaas. Xirmooyinka hadda waxay ku teedsan yihiin saddex xirmo, waxay ku taallaa Galmudug iyo aag ku aadan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Heshiiskan waxaan rabnay inaan siixno bishii January 2020-kii. Shirkadihii Xamar bay yimaadeen, qodobo yaroo markaas loo gartay in dib loo eego ayaa lagu noqday. Golo wasiiro qeybta qandaraasyadaana ansixiyey heshiiskaas maalintaasuna ansaxay, laakiin waxaa la saxiixay 15-kii. Horta sida saxda waxaa weeye madaxda dowladda waa maalinka waa iga sarreeyaan labadoodaba, laakiin faylkan waxaa si khaasa u hayay aniga iyo madaxweynaha aada isaga warqabnay, muddo dheerna ka wada shaqaynayn. Hadday noqoto sharcigii batroolka, hadday noqoto shirkadahan inay Xamar yimaadaan, hadday noqoto in heshiiskan la galo, intaba. Laakiin si khaasa madaxweynaha hawshan iila waday. Madaxweynaha waxay ila tahay markii social media culeyska ka arkaa laga yaabaa inuu xoogaa dib u gurtay, laakiin madaxweynaha hawshan wuu ila waday. Waan ka wada hadlaynaa hawshaasna, waa xal waa ka gaari karnaa. Heshiiska markii la saxiixo, waxaa xirmo kastoo la saxiixo wuxuu leeyahay signing bonus oo u dhiganta $1 milyan. Sida heshiiska u yahayna muddo bil gudahooda ayaa Bangiga Dhexe Soomaaliya kusoo dhexaysaa lacagtaasna dowladda Soomaaliya iskale.
Dhanka kale, qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu sheegay in heshiiskan ay gashay wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya uusan waxba kala socon madaxweyne Farmaajo. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: waxaan caddeehaynaa in uusan dhaqagal ahayn heshiiska uu saxiixay wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya, madaxweynuhuna uusan waxba ka ogeen. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa iyaduna qoraal ka soo saartay heshiiskan ay gashay wasaaradda batroolka.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in heshiiskaasi aan loo marin waddo sharci ah, sidaas darteedna uu yahay waxba kama jiraan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana sheegay in dhowaan uu qaadi doono tillaabooyin sharciga waafaqsan oo looga jawaabayo heshiiskaas xadgudubka ah oo sida uu sheegay lagu xadgudbay hantida qaranka. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa isagu ku adkeysanaya in saxiixa heshiiskan uu la ogaa madaxweyne Farmaajo, inkastoo haatan madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday uu beeniyey hadalkaas.
Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta lagu qaban doonaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa mar kale faray in la hakiyo qabashada doorashada kursiga uu doonayo in uu ku soo baxo Fahad Yaasiin. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabeelle waxaa maanta lagu wadaa in lagu qabto doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddiga maamulaya doorashada Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne ku qaban doona 60 kursi. Kuraasta maanta la dooran doono ayaana waxaa ka mid ah Hob 008 uu ku fadhiyey sanadihii lasoo dhaafay Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, waxaana dadku tartamaya ka mid ah isla Doctor Xuseen oo shantii sana lasoo dhaafay ku fadhiyo Maxamed Deeq Barre Fiyoore. Hob 015 oo uu ku fadhiisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Xiis Xasan Aadan waxaa ku tartami doono isla Xiis oo sanadihii lasoo dhaafay ku fadhidiiyo musharax kale. Hob 074 uu hadda ku fadhiyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Cabdulaahi Colaad Rooble waxaa ku tartami doona isaga iyo musharax kale. Hob 086 oo hore uu ugu fadhiyey shantii sane ee lasoo dhaafay Faarax Sheekh Cabduqaadir waxaa kursigan ku tartamaya taliyihii hore ee aadanisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo musharax kale. Hoob 109 oo uu ku fadhiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdifataax Qaasim waxaa la filayaa in isaga iyo musharax kale ay ku tartamaan maanta. Iyo Hoob 274 oo uu ku fadhiyo Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux waxaa maanta la filayaa in isaga iyo musharax kale ay kursigan ku tartamaan maanta. Kursiga sida weyn loo sugayay khilaafkan uu ka taagan yahay ayaa waxa uu yahay Hoob 086 oo shantii sane ee lasoo dhaafo uu ku fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir, haddana uu rabo inuu maanta soo qaato Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hadda NISA. Xalay qoraal ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa lagu faray guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Hirshabeelle inay dhaqangeliyaan hakinta kursiga tirsigiisu yahay Hob 86, kaas oo uu u sharaxan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Geesta kale, magaalada Beledweyne xalay waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo taliyihii hore ee hadda NISA Fahad Yaasiin oo shalay gaaray halkaasi, haddana ah musharax xildhibaan. Madaxtooyada Hirshabeelle wax faahfaahina kama aysan bixin kulankii xalay ay yeesheen Cali Guudlaawe iyo Fahad Yaasiin.
Dhinaca kale, guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ayaa hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga golaha shacabka Hoob 45. Kursigan ayaa horey waxaa ugu fadhiyey wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed, inkastoo musharax kale uu ku soo baxay kursigan. Wasiirka batroolka ayaa dacwad u gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka, waxayna guddiga dhankooda fareen guddiga SIID ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in ay hakiyaan ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursigaasi Hoob 45. Arrimihii doorashada ah ayaynu ku guda jirnaayay. Guddiga doorashada maamulka Jubbaland ayaa shaaciyey jadwalka doorashada shan kursi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa shaaciyey jadwalka doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka 11aad, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Shanta kursi ee uu guddiga shaaciyey ayaa kala ah Hoob 72, Hoob 79, Hoob 112, Hoob 130 iyo Hoob 136. Waxaana lagu wadaa in ay doorashadoodu dhacdo sida jadwalka guddiga ay soo saareen lagu shaaciyey 22-ka bishan oo ku beegan maalinimada Talaadada. Kuraastan ayaa waxaa markaasi ku kala fadhiyey Hoob 112 ayaa waxaa afartii sano aynu kasoo gudubnay ku fadhiyey Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Xukun, Hoob 72 oo uu ku fadhiyey Cabdirashiid Maxamed Xidig, Hoob 79 oo ay ku fadhiday Farxiyo Xasan Axmed, Hoob 130 oo uu markaa ku fadhiyey Khaliif Maxamed Adiriye, Hoob 136 oo uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Brofesor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi, sidoo kalena ka mid ahaa xubnaha midowda musharaxiinta, kaas oo sanadkii hore ah ku geeriyooday dalka Faransiiska.
Kuraastan ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa waxa ay markaasi yihiin kuraas lagu dooranayo magaalada Kismaayo, iyadoona xilligan tirada u harsan guddiga doorashooyinka xubnaha magaalada Kismaayo keliya ay tahay 4 xubnood, iyadoona weli aan la gudagelin doorashada 16-ka kursi ee degmada Garbaharey, taas oo xilligan walaac badan laga muujinayo qaabka ay ku qabsoomi karto. Inkastoo xubno uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ka codsadeen in doorashada Garbaharey laga weeciyo, taas oo ay markaa ku sifeeyeen in aysan halkaasi ka qabsoomi karin doorasho, iyagoo dowladda ciidanka halkaasi ay geysay ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka gobolka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wararka ka imaanaya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera, ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay dhakhtar Kenyaan ay ka soo abduubteen magaaladaasi. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa bilaabay howlgallo lagu soo badbaadinayo dhakhtar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay Kenya ka soo afduubteen, kaas oo lala soo galay dhinaca Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in dhakhtarkan uu yahay mid u dhashay dalkaasi Kenya, lagana soo afduubtay deegaanka Fiino ee ka tirsan degmada Mandheera. Sida laga soo xigtay booliiska Kenya, ilaa 4 qof oo hubaysan oo la rumaysan yahay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin ayaa jimcihii gudaha u galay xarunta caafimaadka ee Fiino. Ilaa 3 qof ayay ka soo wateen, laba ka mid a waxay ahaayeen dadka deegaanka, halka mid kalena uu ahaa dhakhtar ay la soo aadeen dhinaca Soomaaliya. Labada qof ee deegaanka u dhalatay ayaa goor dambe la soo daayey, inkastoo dhakhtarka ay la soo aadeen dhinaca Soomaaliya iyagoo ka soo tallaabay xadka Soomaaliya ee Kenya. Booliiska Kenya ayaa sheegay in dagaalamayaasha ay hore u qaateen qalab caafimaad iyo dawooyin u yiilay xarunta caafimaadka ay weerareen. Afduubkan ayaa kusoo beegmay iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay dalkaasi Kenya maxkamad lagu soo taagay mid ka mid ah darawaladii fududeeyey afduubkii dhakhaatiir u dhalatay Kuuba oo Al-Shabaab ka soo afduubteen dalkaasi Kenya.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Dalkaasi Brazil wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in tirada dhimashada ay korortay maadaama daadad xoogan ay ku dhufteen waddankaasi. Kanaalka Globo ee dalkaasi Brazil laga leeyahay ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay dhulgo iyo sidoo kale daadad xoogan oo roobabka ay sababeen ay ku geeriyoodeen magaalada Petropolis ee waddankaasi Brazil. Ilaa iyo 152 qof ayay sii maraysaa geerida, waxaa ku jira ilaa iyo 27 caruura. Kanaalka ayaa waxa uu soo xiganaya kooxaha gurmadka oo sheegaya in ay soo badbaadiyeen ilaa iyo 24 qof oo la tilmaamay in ay dhulka ay ka hoos mareen amaba dhulka la dumay. Waxaana jirta ayaa la yidhi ilaa iyo hadda in 165 qof ay yihiin kuwo la baadigoobayo oo daadadkaasi ku maqan. Tan iyo maalintii Sabtidii in ka badan ilaa iyo 500 oo kooxaha gurmadka ayaa iyagu diyuuradaha qumaatiga u kaca helikobteriska iyo sidoo kale eeyaha iyagu wax uriya ku baadigoobayay dadkaasi ku maqan biyaha daadadka xooggan wata ee dalkaasi Brazil ku dhuftay. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu diyaariyey duulaankii ugu weynaa ee Yurub soo mara. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa ka digay in cadeymaha ay hayaan uu muujinayo in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu qorsheynayo dagaalkii ugu weynaa Yurub tan iyo 1945-tii. Johnson ayaa BBC da waxa uu sheegay isagoo ka soo baxay shirka amniga looga hadlaya ee ka socda magaalada Munich ee dalkaasi Germany in cadeymaha hadda ay muujinayaan qorshaha Moscow ee ku saabsan in duulaan lagu galo waddankaasi Ukraine. Waxa uu sheegay sidoo kale ra-iisul wasaare Boris Johnson in wakhti weliba ay filan doonaan in Ruushka uu shaaciyo duulaan ay ku qaadaan waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo isaguna ka qaybgalaya amaba waqti hore waxa uu sheegay in Ruushka uu doonayo in dagaal uu ku qaado Ukraine, balse xukuumadda Moscow ayaa dhowr jeer iska fogeysay wararka ka imaanaya amaba ka soo yeeraya wadamada reer galbeedka ee ku saabsan in Ruushka 150,000 oo askari uu ku doonayo inuu ku qabsado waddankaasi Ukraine.
Dhegeystayaal, warkii subax aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Kulmiye saaka waa nageynta.